Bismillaah. Dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa. Waalidkeena dhintay Allah u naxariisto. Ilaah waalidkeena dhintay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Maanta waxaa soo geliyey bal reer Somaliland inay kala ogaadaan cidday ka tirsan yihiin iyo waxay ahaayeen ilaa 1960, 5-tii Juulaay wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen. Ayaan labada magacan halkaa ku soo qoray baan doonaya inaan idiin macneeyo. Marka hore, intaanan labadaa magac idiin macneeyo, waxaan doonaya bal inaan weydiiyo reer Somaliland: 34 sannadood siyaasiyiintiinna waxay idinku lahayn waa go'nay. Weli wax documentiski soo qaata iyo sidaa ahaydeenna ilaa maanta lama hayo. Ilaa maanta siyaasi ku tala galay in uu documentiska internationalka geeyo siday runtu tahay weli ilaa maanta mayda arag. Siyaasiyiintiinna horta idingaba ee la xisaabtamaan idinku odhan lahaa. Taas waa talada koowaad. Bal halkaa uga baxaysaan iyo inaa aqoonsigiiba haysataan ilaa 1960 inaa gaar ka ahaydeen Soomaaliyan maanta idiin caddaynaya. Gaadhsiiya kuwa idin siyaasiyiinta reer Somalilandow ee aad tidhaahdeen mas-uuliyadda u dhiibateen 34 sannadood, ragga mas-uuliyadda u dhiibateen. Bal hadda weydiiya su'aashan: Bishii 5-tii bishii Juulaay, 3-dii bishii Juulaay waxaa lagu heshiiyey iyo 2-dii in magacaynu la baxaynaa. Baarlamaankii 123-da ahaa gacanta waxay u taageen inaynu la baxayno magac la yidhaahdo Somali Republic. Somali Republic waxaa lagu shaqaynayey ilaa 1963. Somali Republic baa documentskeennu ahaa. UN-ta maxaa la geeyey? Aadan Cadde iyo Cabdirashiid maxay jebiyeen? Bisha 5-teedii ay breach gareeyeen inay magaciiba ka guuraan. UN-ta waxaa la geeyey resolution 141. Akhriya gala. Waxaa la register gareeyey Republic of Somalia. Telefoonka iga daaya haddamqanina maanta waynu ka daa telefoonka hoy. Aan meel kalean ka soo gelay haddaanad iga daynin waan ku garanayaa, laakiin tan waan fashilinayaa, marnaba ma joojinayo maanta laga bilaabo. Adkaysta, adkaysta. Look, Somali Republic of Somalia waayo ta UN-ta laga aqoonsaday ee Aadan Cadde iyo Cabdirashiid ay qoreen ee geeyeen UN-ta waa ayo? Halkay dowladdaasi jirtaa? Yaa yaqaana meelay ka jirtay ka shaqayso? Reer Somaliland maalintii ay gudbiyeen bisha 5-teeda laga aqoonsaday UN-ta Somali Republic of Somalia ayaa horta ka baxdeen. Intii ka dambaysay waxaa ahaydeen marti iskala joogta, reer la degan baa ahayd. Kama idin tirsanayn Somali Republic of Somalia, kama idin tirsanayn. Somali Republic ayaynu ku heshiinay inay magacaa wada qaadano. Waaya u sameeyaan. Ma garanaysaan Republic of Somalia macnaheeda? Ma garanaysaan? Siyaasiyiintiinnu ma garanaya? Aqoon-yahankiinnu ma garanaya macnaha ay leedahay UN Resolution 141 bisha 5-teedii July 1960 la geeyey UN-ta? Ma garanaysaan macnaheeda? Waxaa jirtay magacan Soomaali ah, waxaa jirtay soo Italia della Somalia, iyakaa iska lahaa, koonfuro keliya iska lahayd. You have nothing to do with Somalia. Magaca miyaa la beddelay oo baarlamaanku mar labaad bisha 5-teedii 4-teedii u qaaday codmay? Ilaa today layskuma oga magaca la yidhaahdo Republic of Somalia. Koonfur baa iska lahayd. Siyaasigiin reer Soomaaliyana ma og yahay arrinkaa? Aqoon ma u leeyahay? Ma garan karaa inaynaan ilaa 1960 ka tirsanaynba, aynaan dawladaynu ka tirsannahay oo isku biirraba aana jirin, in laydinka guuro, cidlo laydinka guuray oo dib loogu noqday Itaaliya della Soomaaliya, macnaheedu yahay Somali Republic of Somalia marka English loo turjumo, oo aydaan idinku shaqaba ku lahayn iyo saddexdii maqnaa intuba shaqo ku lahayn? Magaca Somali Republic macnaheedu waa maxay? Waa any Somali republickiisii, maamulkiisii. Republic of Somaliana waa maxay? Waa qaybtii Talyaaniga Soomaaliya la odhan jiray. Inteenna kale miyaa Soomaaliya layna odhan jiray gumaysigii? Maya. Miyaynu isku raacnay magacan? Maya. Baarlamaanku miyuu u fooday? Maya. Wuxuu u fooday Somali Republic. Sidee laydin khiyaameeyey? Aadan Cadde, Allah yarxamo, Iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke siday khiyaamadan idinku dhufteenaa u garan la'dihiin? 64 sannadood aa u garan weydeen? Sidaa u garan weydeen reer Somaliland oo 34 sannadood in beri hore dalkaba laydinka jiraydaan ka tirsanayn? Sidaa u garan weydeen in wixii lagu shaqaynaya 9-ka sannadood ay ahayd Somali Republic gudaha, UN-tana magac kale ka qoraa oo iyagu gaar u leeyihiin? Waxaan weydiinayaa, shan qodob baan ku idhi oo aad u leedihiin xaqba oo inaydaan cidba baryin. Ma u geyn kartaan reer Somaliland oo siyaasiyiintiinna hadday daacad idin yihiin oo honest yihiin? 34 sannadood ayay halkaa idiin fadhiyaan oo ay eegayaan Soomaaliya iyo inay waxoogay mashaariica kaga qaataan magaca Soomaaliya. Daacad ma idin yihiin? Maya. Maanta laga bilaabo waa kashifaynaa. Waa inoo Twitterka iyo doodaha Twitterka ka socda. Kaalee reer Somaliland oo u yeedha siyaasigiinna, ha yimaado, ha ka faa'iidaysto aqoonta ama documents ha ka faa'iidaysto. Haddaanay aqoon u lahayn, hadday u leeyihiin ha qaataan intan. Reer Somaliland aqoonsigoodu halku yaallaa maanta? Sharciyan international bay haystaanba aqoonsi. Qolada reer Soomaaliya, ha qoslina, ha qoslina. Maanta halkan bay timi. Halkan markaad tidhaahdeen ee la soo helay, aanu waxaan soo hellay, ee aad tidhaahdeen marti noogu ahaada Muqdisho haddaad tihiin reer Somalilandow, marti inaan intaa idinku ahayn oo walaal waxaannu idiin dhiibno ardaaga fadhiista, haddaannu neef idiin qallo iyo haddaannu midh digaaga idiin qallo iyo haddaannu midh beeda idin siinno, thank you na dhaha baa lahaydeen, thank you, mahadsanidin na dhaha baa lahaydeen. Dadkayagii idinku soo darsaday, dowladda dhan ee calanka qaadatay, calankii Soomaaliya wuxuu ka dhexeeyey shanta gobol ee Soomaaliya anyway calankani ka dhexeeyey, nothing to do with koonfur. Horaan idinku sheegay, waxaanu idin dhahna unbaa qaadataan. Bal maanta waxaan idiin sheegayaa waxay tahay iyo sharcigu maanta waxuu yahay baan idiin sheegayaa. Si fiican u dhegaysta. Afar qodob baan idiin sheegayaa reer Somaliland oo aa aqoonsigiinni ku haysataan. Haddii documentiska dadka aad baryaysaan ama Maraykan ha noqoto, uma baahnidin, uma baahnidin inaad baridaan Maraykan iyo cid kale toona, uma baahnidin. Keliya documentskan qaata, qaata aan idiin sheegi doono. Laba lawyer oo international recognition haysta ula taga, budgetkiina yarna diyaarsada. Haddaad doonaysaanna anaa sacrifice aanan waxba idinkaga doonaynin, anaa idinku la taliyayaasha ka noqon kara. Afartaa qodob qaata. Waxaana ballan ah in internationally haddaan siyaasad laydinku diidaynin, siyaasiyan aa u haysataan international sharciga yaalla u haysataan, aqoonsigiinnii mar hore aa hesheen, balse waddadaa u marayseen siyaasigiinnu ma garan, idinlama idinla xisaabtamin. Miyaa weli siyaasigiinna tidhaahdeen xagguu maraya aqoonsiga iyaga? Iyaa kala hadasheen? Maxaa gudbiseen? Halkee u gudbiseen? African Unionka waxa yaalla aan idiin sheego. Gumaysigu waa 1963 Qaahira. Gumaysigu siduu kaga tegey xuduudaha lama beddeli karo. Waa jebiseen sharcigaa. Haddaad maanta Afrika geysaana, macnaheedu tuugaa kula joogteen. Waxaana odhan kartaan black magic bay nagu sameeyeenoo we don't know, ilaa intaa waxaanu samaynayna ma garanayno. Waa isticmaali kartaan kelmadda. Adduunku wuxuu yaqaanaa black magic because waa laydinla yaabayaa. Waannu isaga tagnay intaan xornimo qaadannay, dabeetana iyagaa magaciina beddesho iska lahaa, waxba iyagaa iska lahaa, marti baan ku ahayn. Adduunku ma accept garaynaya, waa idinla yaabayaan. Sharcigaa ururka Afrika waa idiin bannaan, bannaanku idiin yaallaa, because waxaad jebiseen shuruucdii xuduudaha, jebiseen gumaysigu siduu kaga tegey. Qodobkaa ma haysataan? Qodobka labaad, wixii aynu isku raacnay bisha 1deedii, 2deedii loo fadhiistay ee la isku raacay Somali Republic buu ahaa. Constitutionkeena maxaa ku jirtay Somali Republic? Yaa beddelay? Khiyaamay idinku sameeyeen. UN-ta waxay u gudbisteen magacoodii gaarka iyagoo ahaa Itaaliya della Soomaaliya. Magacii Somali Republic ee shantuba wada lahayd halkaasaa lagaga guuray, koodaynu marti ku ahayn. Iyaduna waa qodob kale. Qodobka saddexaad, constitutionkii laysku raacay oo reeri dowladdii Maxamed Siyaad Barraa laabtay, way duuduubtay, waa la tuuray. Ilaa maantana waa la tuuray. Carta markii laga yimina waa la tuuray, markii Embagaasi laga yimina mid kalaa la qortayba oo federaal oo aydan shaqo ku lahayn. Magaca ma la bedeli karaa? Haa, laakiin idinku shaqo miyaa ku lahaydeen? May. Ma ku jirtaan maanta? Maya, kuma jirtaan maantana. Constitutionka federaalka Soomaaliya kuma jirtaan. Saddex qodob ma ii haysaan?
Qodobka afraad, marka loo yimaado federaalismka iyo maamul goboleedyada, miyaa ku jirtaan? Iyagana kuma jirtaan. Qabiil baa ugu jirtaan Dir la yidhaahdo. Dir constitutionka miyuu ku qoran yahay? Maya, kuma jiro 4.5-ka. Iyaduna waa qodob kale. Waxaa halkan taalla oo aa xaq u leedihiin, markii calanka aa qaadateen dawlad ma ahaydeen? Dawlad ma ahaydeen, government, markaa calanka qaadateen? Gala, waan idiin soo gelinayaa Facebookga iyo Twitterkayga. Gala, eega documentiskii oo reference numberkii leh, oo code numberkii leh, oo datekii leh, oo saxeexii xafiiska boqoradda iyo kii maxay ahaydtoy minister, colonial ministerka ama agaasimaha ama generaalka leh. Intaba waa ugu tegaysaa. Kii dhabta ahaa ayaan anigu idiin hayay, laakiin anigu midnimo doon baan ahaa. Xaggaa idinku jirteen? Xaggaa idinku jirteen? Because waxaan garanayay madaxdiinnu inaanay daacad ahayn marnaba. Xamar annagoo joogna bay la soo hadlayeen. Waxaan ogaa madaxweynayaashiis kala beddelay inay la hadli jireen ilaa Siilaanyo, excepted ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale, weligii lama hadlin. Maanta ma doonaysaan aqoonsi? Waxaa haystaa reference inaa ahaydeen government ama ahaydeen administration baa haysataa. Adduunku administrationkaa curtay ee loo hambaliyeeyey halkeebuu ku dambeeyey baa la isweydiinaya ilaa maanta. Adduunku garan maayo meelaa ku dambayseen ilaa 26-kii, 24-kii Juun. Eega 24-kii Juun, intaan 26-ka la soo gaarin, 22-kii Juun resolutionada UK lagu qabtay ee warqadaha lagu gorayey, maalinba warqadda soo baxaysay. 22-kii, 24-kii, 26-kiina calankaa taagateen. 5-tii Mey baa laydinku dhawaaqay inaad qaadateen xorriyaddiinii laydin siiyey. Waxay ku wareegaalaysaan ina Cigaal BBC da wuxuu sheegay, bal iyadana dhegaysta. Mar walba waxaa laydinku dhaha dawlad mayd ahayna, gobol iyo qabiil soo biiray baa ahaydeen. Waa been. Documentiski waa kana, la baxa oo u geysta wasaaradda arrimaha dibadda ama madaxweyne Cirro u geysta ama ciddii ku shaqale aqoonteeda le ee loo diraya aqoonsiga guddida. Baleeg, waxaa laydinku yidhi waxaa la haydeen councillor la doortay February 7-deedii mise 17-kii February kii la doortay councillor. Yaa doortay ka mid ahaa from Laasqoray to Saylac, inta qof ee taalla ilaa Buuhoodleh, ilaa maxay tahay meesha la yidhaahdo qalcaddii Sayidka ee Taleex, inta u dhaxaysa baa doorashadu ka dhacday. 33 baa ka soo baxay. 33-kaasaa idin matela. Maanta yaa fadhiya baarlamaanka Somaliland? Intiibaa fadhida oo lagu dhuftay 2.5 lagu dhuftay baa fadhida ilaa today. Reer Sool baa haysta baarlamaanka. Intii oo labiyo badh lagu dhuftay baa joogta baarlamaanka. Intaasaa matalaysay oo Ingiriiska warqadu qortay oo codsatay, saddex qodob ka codsatay. 33 rag baan arkaa yidhaahda qabiil baynu ahayn. Wad qabiil administration aynu wala doorannay ilaa ina Cali Shire uu ku ridayo doorashada ku ridayo ayaa inaga dhexeeyo. Waxaynu ahayn administration. Xisbiye inaga dhexeeyey oo saddexa baa jiray. Acting prime minister iyo acting ministers ama assistant ministers ayaa lagu dhawaaqay. Ingiriiskoo jooga buu ku dhawaaqay. Ina Cigaal acting prime minister baa la yidhi iyo afar assistant ministers ama acting ministers. That is the administration. 24-kii Juulaay wixii ka dambeeyey, idinku 26-kii baa xisaabisaan. Toddobadaa cisho documentska lagu shaqaynayay muxuu ahaa? Yaa shaqaynaya Soomaaliya la deal garaynayay? Administration, government. Calan bay yidhahdeen, ma qaadateen? Calanku shanta gobol baa loo sameeyey oo ka dhexeeyey. Kii ka hor qaata ee ku hor xorooba ayaa calanka leh haddii laysku qabsado. Calankan buluugga ah macnihiisa aan idiin sheego laydinku khalday. Haddaan anagu hore idinku sheegnay, waxaannu idiin sheegnay miyaa qaadanaysaan mise waxaa eegaysaan waxa uu yahay? Miyaydan argument nala samayn karaynin markaannu midnimo doonka ahayn? Miyan siyaasiyiintiinna iyo aqoon-yahankiinnu aanu international u bandhigi karaynin waxaannu sheegayno, aydan baadhi karaynin oo aydan debate nala geli karaynin? Calankan waxa SYL waxay u qaadatay shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed maaha shantii gobol ee Soomaali. Maxaa idiin caddayna? Waxaa la yidhi inanka Jigjiga ku dhashay iyo inanka Burco ku dhashay iyo inanka Kismaayo ama Banaadir ku dhashay Waxay wada leeyihiin xaq iyo xuquuq siman bay ku wada leeyihiin Somali Republic. Way u siman yihiin ka NFD jooga, ka maxay tahay kilalka Soomaalida jooga ama dhulka Soomaaliyeed jooga Etoobiya.